Sidee ayay tahay in loo ilaaliyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa gudaha Somaliland hadalhayn ka dhaliyey ammaanka madaxweynaha oo dad badani ay u arkeen inuu dayacan yahay. Haddaba maxay tahay sababta loo bedelay shakhsiyaadkii waayo aragtinimada lahaa ee in ka badan 7 sannadood soo ilaalinayay madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi? Waxaa warbixinteenna qayb ka noqon doona siro badan oo uu dibadda keenay wasiirka madaxtooyada Somaliland. Waxaana aynu ku falaqayn doonaa sidee ayay tahay in madaxda loo ilaaliyo marka uu socdaal ku guda jiro sida haatan oo kale iyo marka uu ku sugan yahay rugta madaxtooyada ee howl maalmeedkiisa gudanayo. Heerka madaxda ugu sarreysa waddanka loo sugayo ammaankiisa ayaa muujinaya habmaamuuska iyo sharafta ay leedahay dowladnimadu. Waana muraayadda ugu sarreysa ee ay cid waliba dheehanayso, taasi oo laga arki karayo daldaloolada iyo dayaca waddankaasi ka muuqda haddii ay jirto amni darro madaxweynaha soo wajahda amase meelo la saluugsan yahay oo dhaliila ay dul hoganayaan. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan marnaba laga dayrin jirin ammaankiisa iyo xaaladiisa nabadgelyada, iyadoo uu muddo 7 sannadood ah xilka Somaliland soo hayay, waxaana ilaalin jiray ciidamo takhasus dheeraada leh, sida oo kalena waayo aragtinimo ku filan haysta dhinaca nabadgelyada. Marka madaxweynuhu uu safrayo iyo marka uu ku sugan yahay rugta madaxtooyada ah ayaa laba siyood loola kala macaamilayaa ammaankiisa. Inta aynaan u gelin xogta uu soo gudbiyey wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Khadar Xuseen Cabdi, waxa aynu horraysiinaynaa oo si qoto dheer u faallaynaynaa marka uu madaxweynuhu safrayo. Sugitaan nabadgelyo oo nooceeya ayaa loo baahan yahay, imise ciidan ayaase ka qayb qaadanaya. Socdaalka madaxweynaha ayaa ah meelaha ugu hawl badan ciidamada ilaaliya nabadgelyadiisa marka loo eego goobta uu ka gaashaan qaadayo iyo halka uu safarkiisu ku egyahay. Inta ka dhexaysa ayaa ciidamadaasi laga rabaa inay nabadgelyadooda sugaan, iyadoo ciidamo hordhaca lasii samaynayo muddo toddobaad ka hor ah oo ka mid ah ciidamada dharcadda ah, kuwaasi oo soo gudbinaya xuuraan xogeed oo ku saabsan ammaanka iyo nabadgelyada goobtaasi madaxweynuhu uu ku safri doono. Marka ay ka harsan tahay safarka madaxweynaha ugu yaraan 48 saacadoodna, waxaa gebi ahaanba lagu daadinayaa ciidamada madaxtooyada iyo ciidamada kale ee ay taageerada ka helayaan goobta uu madaxweynuhu u safrayo ilaa iyo inta ka dhexaysa halka uu ka safrayo. Waxaana ay sii ogaanayaan ciidankan kala duwani khatar kasta oo nabadgeliyo oo uu madaxweynuhu wajihi karo. Marka uu bilaabmo socdaalka madaxweynuhu ayaa waxaa loo baahan yahay kolayo gaadiid ah oo saanad casri ah ku qalabaysan, taasi oo ka hortegi karaysa khatar kasta oo uu madaxweynuhu wajihi karo. Sida oo kale waxaa iyaduna lagama maarmaana in taliyayaasha ciidamadu la socdaan sida booliska, milatariga iyo taliyaha madaxtooyada, kuwaasi oo saacad kasta bixin karaya haddii loo baahdo amar degdeg ah oo lagu samata bixinayo ammaanka iyo nabadgelyada waddanka iyo kan madaxweynahaba. Haddii uu madaxweynuhu magaalo ilaa magaalo u kala safraayo, waxaa khasab ah in dabaqiyada dushooda iyo meelaha dhaadheer ee madaxweynaha laga soo toogan karo ay ciidankaasi la wareegayaan gebi ahaanba inta uu madaxweynuhu waddadaasi marayo amase uu ku sugan yahay magaaladaasi. Iska daa inuu qof aan la ogeyn kusoo cararo oo lagu baraarugo isaga oo madaxweynihii gacanta ku haya. Lama ogola qof aan liiska ku jirin oo la ballansanayn mooye cid kale inay madaxweynaha soo gaadho. Tanina waxay muujinaysaa dayac nabadgelyo oo haddii uu dhaco madaxweynuhu uu wajahayo. Qaabkana waxa u shaqeeya ciidamo kasta oo ilaaliya madaxda caalamka, kuwaasi oo taxadar dheeraada haysta. Waxaa intaasi dheer in madaxweynaha telefoonadiisa iyo sida oo kale xidhiidhada uu samaynayo si gaara loo waardiyeeyo, maadaama oo la samayn karo weeraro dhinaca internetka ah oo lagu dhagaysto madaxweynuhu arrimaha uu ka hadlayo iyo amarada uu bixinayo. Tanina waa arrimaha loo baahan yahay madaxweynuhu marka uu safarka ku jiro iyo marka uu xafiiskiisa madaxtooyada ka howlgelayaba. Isla xilligaasina waa in la baadho cid kasta oo u soo gelaysa oo la hubiyo ammaankeeda iyo sida ay nabadgelyo u tahay. Qof aan la ballansanaynina waa inaanu madaxweynaha si kedisa kula kulmi karin. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo habeennimadii xalay ahaa ka hadlay dhacdadii khatarta uu ku galay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee ka dhacday magaalada Burco ayaa sheegay inay ahayd boholyow iyo jacayl ay dadkiisu madaxweynaha u qabaan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Isaga oo ka dhigaya dhacdada tan mid wanaagsan oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro muujinaysa inuu dadka reer Somaliland uga dhow yahay madaxdii hore uga soo arrimin jirtay. Waxa kale oo uu sheegay Khadar Xuseen Cabdi in ay saddex ciidan oo kala duwan ilaaliyaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kuwaasi oo iska kaashada ammaankiisa iyo xasiloonida goob kasta oo uu ku sugan yahay. Waxaase la isweydiinayaa madaxweynuhu markii uu khatarta ammaan la kulmayay magaalada Burco dhexdeeda, halkii ayay ku maqnaayeen saddexdii ciidan ee kala duwanaa ee ilaalinayay? Inkasta oo dhacdadaasi ay noqotay mid daawo u noqotay kor u qaadista ammaanka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, balse waa mid ay ku dhaliilan yihiin ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo saddexda nooc ee uu sheegayo ee loo sugo ammaankiisa madaxweynaha Somaliland. Khadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay ciidamada ilaalada madaxtooyada in aan waxba laga bedelin, taasi oo barkumataal ah marka loo eego xaqiiqooyinka horteenna yaalla. Sida laga warqabo oo aan ahayn wax qarsoonna, ciidamada madaxtooyada ayaa gebi ahaanba la bedelay madax ilaa manjo, iyadoo ay haatan ciidan cusub ilaaliyaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo aan haysanin khibrad waayo aragtinimo oo dheeraad ah, taasi oo ay ku sugi karaan ammaanka madaxweynaha. Taasina waxaa kuu caddaynaya in taliyihii madaxtooyada iyo ciidamo kale oo tiro badanba la bedelay. Mar kasta oo hoggaanka sare isbedelana waxaa imanaya isbeddel ku yimaada maamul hoosaadka, kaasi oo keeni kara horumar iyo dib u dhacba, iyada oo ay buurinayaan waxgaradka iyo dadka xeeldheerayaasha ku ah dhinaca nabadgelyada in ammaanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kor loo qaado, maadaama oo haddii wax soo gaadhaan waddanka oo dhami uu khalkhal gelayo oo ay wax waliba gacanta ka baxayaan.